Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala ali saxbi ajmaciin, wabacdu. Sidaad ogtihiin walaalayaal, Soomaalida Scandinavianka joogtaahi ama maarata gaar ahaan magaaladan Sweden, waddankan Sweden, aad iyo aad bay maarata cudurkan ugu faafay. In fara badan oo kamidana maarata Allah u naxariisto, intii dhimata Allah u naxariisto, inta cudurka qabtana Allah caafimaadiyo subxaanahu watacaala. Laakiin Soomaalida si gaar ah ayaa wax u gaareen. Dhaqaatiirtu iyo dadku waxay isweydiinayaan sababta keentay inay Soomaalidu ay ugu bataan. Ma difaaca jirkooda ka liita oo vitamin D-ga sa la garanayo, jirka Soomaalida wuxuu u baahan yahay vitamin D maarata xoog le ayuu u baahan yahay, iyo jir kalarka aan leenahay, mase waxaa jira sababo kale iyo is ilaalin la-aanta iyo taxadar la-aanta ay Soomaalidu qaadan. Almuhim, su-aalo fara badan baa isweydiin u baahan, laakiin waxaan ognahay dad fara badan oo Soomaalida inay maarata tirada ay joogaan waddanka marka loo fiiriyo iyo inta cudurka ku dhacay iyo inta u dhimatay inay Soomaalidu maaragtay ay noqotay tiro laga naxay adduunka, ma garanaysa, dadku ay arkayaan ay noqotay. Saa daraaddeed ayaa waxaan walaalaha usoo jeedinayaa, nafteedana ugu talinayaa in la taxadaro, la qaato ixtiyaadka iyo dadaalka. Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacalaa wuxuuna siiyey naf buuna siiyey, jir buuna siiyey. Ilah waa nagu galadaystay, Ilaah wuu ammaanaa Qur-aanka, jirka naloo abuuray, jirkaas in la ilaalina Ilah wuuna amray subxaana watacaala. Asbaabta imaana waxay qadarta Ilahi waa meesheeda, laakiin inaan dadaalka qaadno. Wa ina linafsika calayka xaqan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naftaadu xuquuq bay kugu leedahay, inaad ilaalisid weeyaan, caafimaadkeeda inaad ilaalisid, nadaafadeeda inaad ilaalisid, ku dadaashid intaad ku dadaali karayso. Qofku inuu naftiisa maaragtay meel ka tuuro ama waxyaala oo u malaynayo inay dhib u keenayo inuu qaabtaahi waa xaaraan shareecada Islaamka. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Naftiin hadilinina, hadilina waxaa loo jeedaa yani haisdilinina, qaarkiin qaarkayuusa dili, adigu haisdilin, naftaada maarata dhibaato ha u geysanin. Waxa weeyaan xifdu nafsi waxay kamid tahay diinta Islaamka tiirarka ay ku taagan tahay ee daruuriyaat lkhamsa la ilaaliya kamid tahay. Qofka naftiisa iyo jirkiisa inuu ilaaliyo waa shay muhiim ah weeyaan. Qofka muuminkana waa qaali weeyaan, waa casiis weeyaan qofka muuminka ahi. Maadaama uu qaali yahay, qofkaasi in la ilaaliyaa waa muhiim weeyaan. Marka ha la ilaaliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadaalo fara badan buuna amray inaan asbaabaha qaadano. Rabbi waan tala saarayna, waa ogna qudrada Ilahi baa iskale, wuxuu doonaan dhici doona, laakiin annagana waxaan amray asbaabta inaan qaadano. Asbaabtu qadarta Ilahay bay kamid tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin, nin juudaan qaba wuxuu ku yidhi Madiinaha imaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha soo gelin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha kuwa jiran iyo kuwa maarata fayowla islama arooriyay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad maqasheen daacuunka dhul oo ka dhacay ha aadinina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dhul joogtiin ha ka bixinina, saadna dadka hale u gudbin ayaa nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Intaasi dadaalkaasi waxa weeyaan waa dadaal maadi oo qofku qabsanayo. Sidoo kale waxaana la amray Ilahay inaan tala saarano oo aan maarata Ilahay magan gelno subxaana watacaala, alla aan barino Ilahay inuu naga badbaadiyo cudurrada adag, inaga badbaadiyo. Nabigeenu wuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: Allahuma innii acuudu bika min albaras waljunuuni waljudaami wasayi alasqaam. Cudurrada xun buu nabiga ka magan geli jiray. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, inuu qofka uu yiraahdo Ilahay inuu ka magan galo subxaanahu watacaala cudurrada xun inuu ka magan galo. Nusuusta Qur-aanka iyo xadiista rasuulka usugnaatay calayhi salaatu wasalaam, suuratu Qul acuudu birabbi lfalaq waxay ka hadlaysaa min shari maa khalaq, Ilahay wuxuu abuura shartooda alla laga magan galo subxaanahu watacaala. Waxa weeyaan waa waxyaalaha nala amrayo, waa arrinkaa nala amray weeyaan. Marka hala dadaalo, ha lagu dadaalo in la maqlo maarata nasiixooyinka dadka khibrada ule, dhaqaatiirta iyo dadka masaa-isha cilmigoo la tajribeeyey, qofku inuu qaato ixtiyaadka muuminka ku xaq leh arrintaasi inuu qaato. Ilahay tawfiiq allana waafajiyo. Wasala Allahu calaa Maxamed.